Dayax Axmed Cumar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in bulshada reer Daynile ay baahi weyn u qabeen furitaanka xaruntan, iyagoo u mahadceliyey agaasinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Agaasimaha hay-adda walaalkay Mustafa Shacali Dhuglo oo dhorowsaday baahida loo qabo in la helo xaruntii saddexaad ee dadka Daynile, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen inay helaan shaqadii hay-adda socdaalka jinsiyadaha. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga oo aqbalay inuu nagala soo qaybgalo xafladda qiimaha badan leh, oo dadka Daynilena ay abaal badan ugu hay doonaan inuu saakay goobjoog ka ahaado xafladdan qiimaha badan leh. Mar kale guddoomiyihii degmada Daynile oo shaqada baaxadda leh iyo xafladdan quruxda badanna noo diyaariya, asigana mahadsan yahay.